Bay adigu. Waxaan weydiinayaa Suldaan Deni wuxuu duulay Tel Aviv. Ya.
Wallahi waa cajiib. Deni Tel Aviv buu u duulay. Maxaa Deni meesha u duulay? Wax official maaha, see ku ogaan karaan iyagu? Waa sheekada raqiiska dacaayadda ahayd weeye, xub caro.
Marka waxaad leedahay Deni bay ayay doonayaan inay shaasheeyaan.
Waa propaganda weeye. Su-aal baan ku hayaa, Liibanow, su-aal baan rabaa inaan ka jawaabo. War Yuusuf ow, ii kaada haddee inaad
Maxaa su-aashaas ma weydiinaysaa adiga, Libano?
Yusuf oo Yersug wad wad.
Ii kaad, ii kaad. Liibanow, Imaaraadka hadda ku eedeeyeen waan maqlay. Kow, Imaaraadka xilligii Farmaajo waa laga saaray waddanka.
Sax.
Xasan bay lacagta ka bixiyeen doorashada, Xasan baa soo celiyey. Imaaraadka shalayna Xasan baa soo celiyey, doorashada ka bixiyeen. Imaaraadku soo kii Xasan doortay maaha? Shalay buu xalaal ahaa, maantana ma xaaraan baa? Madaxyaal, ma caqliyadiina bacayaysaan mise tayada?
Waa qodob.
See waxa wadaan? Waa qodobkaa balka horta ka jawaaba. Imaaraadku kii Xasan soo celiyey oo doorashadiisa ka bixiyey maaha miya mise waa mid kale? Taa waa qodob. Hadda wax badan baan soo taxay. Wisil ma maqnaa, ma garan karo. Xasan intaasoo dood aan usoo bandhiganay uu cad yahay. Macadka Heritage, Wisilow, soo daawo. Dhammaan guddiga mahadka Heritage waxay caddeeyeen Puntland doodeedu inuu cad tahay. Professorkaagu Xasan wuu qiray, way duuban tahay, soo daawo. Labadii madaxweyne oo ka horreeyey, Shariif iyo Farmaajo, maray gartaan galeen Deni iyo Xasan, way yidhaahdeen Deni gartiisa wuu cadday, inuu dooduu rabaa halala doodo. Xasan baa diiday baa layidhi. See marka ma ninkii gartiisu caddahay oo Soomaali u dhiibtay aqoon-yahan iyo siyaasiyiin oo laga qaadi waayey miyaa gar leh, mise kii wax qaadi waayo bahashii jeebka iskaga qaatay baa gar daran? Bahasha moogta waxaa la rabaa dad 800 oo qof oo Soomaaliyeed baa ina daawanaya. Liban waa nin saxafiya, raggan kulli dad baan wada tilmaanay, reference baan samaynay. Puntland gar bay leedahay. Taas waa qodobkaga labaad. Soomaaliya ii kaadi, aduu nin siyaasi aa tahay, bal mid noo gal. Waa nimankan hadda dood bay meeshan ku hayeen, su-aalaha kusoo celcelisay, kama ay jawaabin. Caasimadda miyaad rabtaan ma federalismka diinta federalismkiina ma rabaan, ma rabnay ku dheheen. Caasimaddan Xamar in laga bedelo ma rabnay ku dheheen. Xagee loo raacaa marka waa yahay? Meesha loo raaca.
Caasimadda Sameynay.
Ma ahan taas in adeero hano, bal maya, noo qeex.
Hal mid su-aashaasaa weydiiyey.
Hal mar in adeero.
Waxaa la isu doonayaa, eeg, intiina kale way joogaysaan.
Federalism.
Waa Ismail iyo ninka reer Puntland, labadaasaa doodoodan wax ka fahmay. Wasiir lama dood xuma. Soomaaliyana adigu wax weeye dee ti waxaad wadaa dimuqraadiya wanaagsan oo muslaxa, waana taynu wadi doonno, gogol u dhigi doonno, baltaana aynu sugno. Laakiin tii waa kuwana ka hadlaya oo de waa waxaan
Su-aasha ma uga Su-aasha ma uga jawaabaa, Liibano?
Ah.
Wasilow, federalismkaan rabno annagu waa kaan isla qaadanay oo dowladda dhexe ay lahayd qodobka 54aad. Annagu waa fulinay wixii nooga soo aaday. Waxaan samaynay hawada lacagta Soomaaliya oo saddex meelood loo qaato, Akawa, Nairobi. Liban wuu ogyahay, waa nin saxafiya. Somaliland qayb bay qaadan jirtay, Puntlandna qayb bay qaadan jirtay, qaybna koonfur baa la siin jiray. Annagoo dowladda Soomaaliya ku tixgelinayna hawada baan lacagtayadii automatically u saxiixnay. Xamar bay ku dhacdaa. Waa qodob. Qodobka labaad, baasaboorada dowladda federaalka kuma faragashano, iyadaa migrationka maamusha. Puntland bay ku yaalaan migrationada dhan, dadku way galaan, lacagtuna Xamar bay ku dhacdaa. Agaasimahay rabtay dowladdu usoo magacowdaa, ma faragashan. Hawada Soomaaliya, ayraboorada dowladdaa xukunta aviationkeeda, iyadaana lacagta ka qaadatay hawada, waana taan wareejinay. Haddaanan
Kaarka niirane, kaarka niira aad diiday.
Iikaad, iikaad, iikaad inaadan, iikaad, iikaad inaadan.
Daa qof walba waqtigiisu leeyahay. Wasiil baana ku xigaa, intiina kalena isagu waana disiinaya. Ku soco.
Ha, arrinta waxaa soo hartay khayraadka iyo arrinta ciidamada. Dowladda federaalka bay waxaa nimanta 16,000, 14,000 baan u malaya markii ugu dambeysay ciidamada Soomaaliya in la ogolaaday. Waan ka heshiinaa la yidhi. Qaybaha annagu waxaan soo jeedinay, qaybaha waa in dowlad goboleedyadu xukumaan. Ciidanka special forces iyo hubka culusna dowladda federaalka waa inay lahaataa, si uusan dalkan wixii burburiyey ciidan buu ahaa, uusan ciidanku dowladda federaalka ugu wada gacan gelin. Dowladda federaalka waa diiday. Annaga marka federalismka iyagu waa qodobkaa, wuuna cad yahay. Tanaasul kuwaan ka samayn.
Doodiin waxa weeye guutooyinka ciidanka ragga ah ha la qaybiyo, Hubkuna ha yaallo federaalka.
Ciidanka qaybaha waa in dowlad goboleedadu lahaadaan qaybaha. Ciidanka special forceska iyo hubka culusna waa in dowladda federaalka gacanta gaashaanigu hayaa.
Dee ma xuma taas.
Ha, anagu marka doodayadu waa caddahay, qodobkaasay ku eg tahay, tanaasul baan ka samaynay mid dhaqaale.
Maya. Qodobka Qodobka, maya, qodobka 54aad ma wuxuu qorayaa ciidamadu inay mataqaanaa maamul goboleed ciidamadooda inay ay amniga ka mas-uul yihiin maamul goboleedyada?
Dowladda federaalka inay gaashaandhigga tahay buu qorayaa, laakiin farsamo ahaan waa laga heshiin karaa wixii dee farsamada laakiin dowladda federaalka anagu ciidan kuma haysane, ciidanka qaybahan ku haysana dowlad goboleedyada hoostaga ee qaybaha ku yaalla dowlad goboleed.
Maya, maanta Xasan Sheekh ciidamo federaal kama qori karaa layidhi Puntland. Qodobka 54aad ma ogoshaa marka?
May.
Oo
Kamaba qori karo qodobkaan qeexaynba inuu ka qoraba.
Oo ciidamada Wadankay mas-uul ka yihiin waa kee marka hadduusan Puntland mas-uul ka ahayn?
Kama qori karo. Qayb mataqaana, Qayb mataqaana, qayb waxaa la yidhaha mataqaana.
Maya, qayb ma qorayo dastuurku amniga.
Yes, isagu
Raggaan dowladnimo ma rabaane, aniga waa iska degay wallahi.
Maya.
Raggaan dowladnimo ma rabaane, waa degay, macsalaama.
Waar, sug, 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 sug.
Warna maya, dowladnimo say u egtaa idinku rabtaan weye.
Eeg.
Ninka la yidhaahdo
Waxaad sheexdaa, eeg, waxaad sheexdaa ciidanka say isula shaqayn karaan gaashaandhigga federaalka iyo dowladda hoose, qaabka idinku waxu rabtaan bal Soomaali u sharaxa Puntland. Waar adna sug, ha sharaxee, isqabadsii bal intaa.
Qodobka 54aad baa anagu dowladnimada u ogol lahay. Qodobka 54aad tanaasul baan ka samaynay, mid dhaqaalaan bixinay, mid migration, kulliba waa wareejinay. Dowladda federaalka baa gacanta ku haysa hadda Puntland. Waa iyada kaarkaa NIRA, iyadoo aan laga heshiin amnigiisa, mas-uuliyaddiisa, heerarku u shaqaynayo oo laleeyahay hala fuliyo, iyadoo qaab mashruuca madaxweynuhu leeyahay maca argagixisadu waa qaadan karaan oo amnigiisa aan la garayn ee Puntland ku diiday. Arrinta ciidamada, wixii dastuurka qabana dastuurka qaba, wixii farsamaana weyn laga heshiiyaa. Gabadha hadda dowladda Soomaaliya hadda wuxuu qoraysay xilligii Farmaajo diwaan gelinaysay, uu waraysay agaasimihii hore madaxtooyada soo daawo. Caalamku waxay noo soo jeediyeen qaabka oo casriga inaan qaadano, Puntlandna qaabkaasi ku doodaysa. War maxaa qaldan? Muudgal, war qofka muudgal lasoo qabtay muxuu ahaa?
Calaamada MJ wato waa calaamadan, waa dareemaya Puntland.
Caalamta Puntland wata way. War ninka qofka naga qabanayo wixii Puntland u saarantay MJ bay u yaqaanaa, ma dadku Soomaalida iyo madaxa marayba. War qofka naga dejiyay adeerow.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, annagu qodobkaasaan u ogolay, tanaasulna waa ka samaynay, wixii farsamaana weyn laga heshiiya. Warkaas unu cadiya aan filayaa.
Maya niow, dowladdu haddii haa ninka la yidhaha Liibanow, horta ninka la yidhaha horta nin dood u dhowaa tahay, laakiin haddana ma aadaysid markii daafaca qaranka iyo dalka amnigiisa inay dowladdu mas-uul ka tahay, inay mataqaanaa ay mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay. Lacagta jinsiya, lacag samaynta waa sax, jinsiyadda waa sax, mataqaanaa adiga duulimaadyada, duulista waa sax, iyo arrimaha dibadda inay dowladdu mas-uul ka tahay waa sax. Intaas markaa isku hayna halkaa amnigaa soo raaca, amniga dowladda ka mas-uulaha layidhi waddanka. Amnigiina waxaa leedahay Puntlandna ma tegi karaan, Jubbalandna ma tegi karta. Dowladdu waddankay mas-uul ka tahay waa tay aan kuuri. Intaas su-aashaa ma iga jawaabi kartaa?
Su-aashaasaan kaaga jawaabayaa marka. Wasilow, haddayna isyeelyeelayn, dalkeenna wixii dumiye waa ciidan markuu siyaasad la siyaasadii gacanta u galay.
Anaga Soomaalinimo maaragtay waxaan ku kala tagnay, maxaa la dhahaa, runtaan ii sheegay anaa kaa xoogaa Waa kaaga baxaa.
Wareer bal muudgal. Warniyo muudgal naadarow. Wareer Muudgal hadda dadkan waa maxay meesha kasoo walibaanu ninkaan naga qabayn naadarow, ninkaan naga qabtanimayo.
Warniga waxayran kuu sheegaa, dhegeyso. Adiga haddaan meeshaada shido
War waxba heshiin, muudgal, anaa hadal ku hayste. Wareer muudgal.
Su-aashaa ka jawaabay, sug sug, bal sug Yuusuf, joog joog.
Ayaa dhistay, ma fahantay?
Inuu kala wada marka haddii waxba Muudgal naadan.
Marka waddankaada muxuu qurux badan yahay. Inta qurux badnaa weyse Soomaaliya waddankaada jelas ka noqonayso.
Qolka maan furaa maan cid ahayn admin libaanu naga qaba ninkaas waa cirku hawada ku jiraa. Wasilow, dalkeenna waxaa burburiyey oo dhibaatooyinka geeyey oo in hadda dad go-aan keenay waa ciidanka markuu siyaasad gacanta u galay oo gacanta qof u galay. Waa in siyaasadda ciidanka laga heshiiyaa. Qodobka dastuurku si u qorayo Waa in heshiis rasmiya laga qaataa qaabka ciidanku u shaqaynaya. Haddii ciidanka siyaasadda laga banaynayo, siyaasadda laga saarayo oo bannaanka la geynayo oo xeerar gaara lagu maamulayo, iyo haddii special forces iyo qaybo loo kala saarayo, waa in laga heshiiyaa. Waa siyaasad qaran wey taas. Ma imaan karaan ilaa heshiis la helo. Heshiiska waa in la fuliyaa. Dastuurkii 90 jeer baa la jebiyey, iyadoo laba gobol iyo bar ay ku qoran tahay baa gobol waxaa laga dhigay gobol iyo bar maamul goboleed laga dhigay, laba gobol baa maamul goboleed laga dhigay. Haddana waa la sii qaraynaya, hawadii baa la xiray. Nimankan hadda aan la joogno iyagoo aviationka lagu heshiiyey baa isbaara intii hawada la dhigtay qalabkii waxaa laga dejiyay airportka Aadan Cadde. Dowladnimada marka qaabka loo laalaabayo oo qaabkaa loo xirxirayo oo aan heshiiskii la ogolayn baa taagan maalin walba doodeedu taaganta. Waxaan rabno aan u gardhigana hanaladoodu leenahay oo aanu Soomaali aqoon-yahankeedu iyo siyaasiyiinteedu u caddaysanay waa taa, waana kaaga baxay.
Dood wax laga horta dood wax laga faa'iideeya muhiima. Labada nin mid walba point yuu hayaa, wixii kale waxay noqonaysaa juja juja, macna kuma fadhido. Ku soco.
Maya, anugu hal mid baan fahmi lahaa. Anugu hadda qodobkaas waxaan u jeedaa dowladdu horta inay mas-uul ka tahay badanka, sida badda oo kale, arrimaha nuclear migrationka oo kale. Migrationka ay ka mas-uul saheed waa ii sheegay migrationka waa ogolaano yiri. Migration soo ku ogolaa migration sababtoo arrimaha dibadda waxay soo degayo oo dhan dekedihii dhammaaba asaga haysta, deked dhan oo haystaa, wuxuu rabo kala soo degaa. Migrationku soo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxay waddanka inuu ogaado maaha, waa inuu dekedaha iyo meel walba migration ku yaallo. Haddana wuxuu leeyahay dowladda u dhiibi. Ninkan wuxuu yidhi waxbaan ogolaaday, waxa soo gelaya dekeda Boosaa soo gelaya waa inay waddanaa meel walba migration u aalin dekadihiisa iyo meel waxa laga ogaado laga hubiyo aysan jirin ma jirto. Marka seebaa ku dhiibtay adoo dekedahaaga maamusha, ayrabooradaada maamusha, qofna aysan kuu soo gelin, ciidamadii dowladda diiday, ciidamadii dowladda oo federaalka ogolayn? Sharciga waxaan u baahanaha marka sharciga aad tiri macnaha waa ogolaanay migrationkii iyo jinsiyadii, waxbaan ogolaanay, arrimihii kalena oo aad leedahay hadda dekadiina adu aa maamulatid, haddaa maraakiib la soo degaysid, haddaa hub la soo degaysid, haddaa wax kale isi dowladdii wax shuqulaa kulahay oo ciidamadii dowladdaba laga sifeeyey, ciidamo Puntland la yidhaha ay joogaan, migrationkii dowladdana ay hoos yimaan. Ii qeex, waa migrationka hoos yimid baa tiri, waa ku soo dhaweynaya.
Horta su-aalahayga horena inay iga jawaabtid baan rabaa, su-aalaha aniga keliya aadan weydiin oo aan wada tilmaamay. Haddaad dood ka keentina anuu rag baan sheegay, dee limaan baa inoo daari doona.
Su-aalaha gabadsiida aan dhegaystay, isnaha ka jawaab.
May, horta may, taa aan uga jawaabo. Puntland ciidamadeedu marka hore waa joogeen. Waxaanu ka doodaynay ilaa xilligii aan Farmaajo aanu taagnay, doodayadu taagan waxda arrintaa in laga heshiiyo. Aviation baan wareejinay, dee limaan baa markhaanti ka ah aviationka soo lacagta Akawa inay saddex meelood u qaybin jirtay, qof walba oo Soomaaliya heli kara.
Waa la wada wareejaa.
Taa waa wareejinay. Kow, baasaboorada laamo qabato lacagtan iyadoo qaadataan ogolaanay. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Waa qodobka labaad. Arrimaha booliisiisku gacanta ku hayaan oo dekedaha iyo ayraboorada waa inaan ka heshiinaa qodobka maaliyadda. Maalintood markii deynta la cafinayey oo annagoo brosesska xilligii Farmaajo qayb ka ahayn, wasiirka iyaga maaliyaddu shirarka ka qayb galayay, heshiiskii oo dhan brosesska oo dhan qayb ka ahayn, xilligii Xasan Baydhabo heshiiska ugu dambeeyey la saxeexay oo hadda maaliyadda lagu ansixiyey, annagoo qayb ka ahayn baa waxaa farsamadii baa soo dhammaatay. Farsamadii markay soo dhammaatay, qaabkii shaqada loo qaban lahaa maaliyadda madaxweynaha Soomaaliya laga heshiiyaa layidhi, export iyo import dekada Boosaaso wixii haddii databaseka dowladda la geliyo, waa in laga heshiiyaa qaabka dhaqaalaha loo qaybsanayo. Haddaan airportka iyo dekadii wareejiyo oo hadda tii hawadaaba isbaare hawada intii loo dhigto fiisi hawada lagu cunaye, xaggee anugu ciidamadayda dhaqaale uga helaya shaqaalahayga? Soo in laga heshiiyo kama horeyso. Dowladdii waqti bay qabatay, waa meeraysatay. IMF ta World Bankigu markay waraaqa usoo direen Puntland usoo forward garays. Puntland waxay tiri ilaa heshiis guud aan helno annagu waraaqahan saxiixi mayno. Waa sababta lagu kala maqan yahay.
Marka heshiiskan guud ee doorashooyinka iyo amuurahan iyo muranka taagan in la dhameeyo markaasaan saxeexayna.
May, markii laga heshiiyo heshiiska iyo doorashooyinka iyo isma khuseen qodobka khayraadka. Qodobka khayraadka iyo qodobka maaliyadda iyo qodobka gaashaandhigu mid walba waa qodob gaar ah. Soomaali dowladnimadeeda keliya Liban waxaa ka shaqaynaysaa afartay sanaba in madaxweyne noqdo. Wixii kaloo dhan dastuurkii dee maalinba qof baa iska bedelanaya.
Oo jeebkas kaga wata. Active maaha, waa qolfoof aan shaqadeedu shaqaynayn.
Maxaad xal u aragtaa?
Intaanan xalka gaarin, waxaan rabaa su-aalahayga in layga jawaabo.
Haye, weydii.
Waxaan gar u dhiibanay labadii madaxweyne oo hore, Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Labaduba Facebookyadooday soo dhigeen in anagu gar lehna nala garnaqsado. Kow, waxaan u dhiibanay aqoon-yahanka Soomaaliyeed macadka Heritage. Haddeertaa Limaan baa inoo daari kara. Shalay bay ka caddeeyeen, guddoomiyaha Heritage baa caddeeyey. Wuxuu yidhi Puntland doodeeda waa naqsatay, Madaxweyne Xasan baan la soo hadalay, waxaan ku niman Puntland garteedu way caddahay, ha lala garnaqsado.
Waa kii ballanta u jaray wad.
Waa ballanta uu jaray, waa dhegeystay Libaano. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Professor Xasan, doodiisa waa aragtay. War Puntland waxeedu dastuurkeedu ku qoran yahay, waa cad yahay, ha lala garnaqsado, gar bay leedahay buu yidhi. Intaynu iska dayno ila meeraysadaan iyo dowlad waddankana waa soo xirxiraynaa, Xamar baan isugu keenaynaa, sharciga dowladdan ku jaqsiinaynaa, intaa iska daysaan Soomaali isma muquunin kartee la garnaqsaduu yidhi. Intuba way duuban yihiin. Maanaa gar leh mise intaasoo heshiis qof dadka iga gar? Bal iga jawaab su-aalaha.
Su'aalaha ka jawaab, Wasiilo.
Niyahu, anigu haddii hala wada hadla ay tahay dowladdu diiday, anugu arrinkaas waxaan u arkaa inay arrinkaa dowladdu inay arrin tahay. Hadday arrinkaas xaqiiqa tahay isa ku jaqsi, waxaa jira siyaasiyiinta Soomaalidu markaas meeshay wax ka arkaan waxbay sii dhexmarsadaan oo alaabtooda. Hadday taasi sax tahay, inaan aniga Liibaan wada hadalno oo maslaxadda guud ka heshiino, wax ugu wanaagsan eed qof Soomaaliyeed samayn lahdo, qofka u tanaasula u dhimri lahaa isku haynta madaxweynuhu ahaa.
Anigu waxaan taa u fahmay inuu doorasho ka carayo, inuu doonayo doorashadii howlo yar yar jooganayo oonu rabin Puntland in lala hadlo, deetana uu adi arrimo doorasho khuseysaan ayaan u arkay, maslaxad guud aanay ahayn.
Ma ha maya, niyo, arrimaha doorashadu weligeed horta waa jirtay. Qofka xilka joogaay, kursiga Soomaaliya joogaa, wuxuu dhisaa waa carad dhisa, waa shay dhisa. Shaygaas ee qofku inuu markaas quruxdiisa fiiriyo, inuu kursiga isku jimeeyo waa jirtaa aragti ah. Laakiin mar walba waxaa jirta arrinkii waa noo bedeleen. Arrinkii waxaa lagu bedelay dowladda federaalka iyo waa sax, haddayba nimanka federaal ay arrimo dowladeed ay ka tabanayaan, waa wax la qaadi karo, bulshada Soomaaliyeed qaadi karto. Laakiin anugu sidaan arko, Liibanow, uma badna reer Puntland hadda arrimaha ay wadaan doodooda u badan uma badna. Doodoodu waxay ku salaysan tahay dood qabiilaysan oo xoogaa ay mataqaanaa wixii reeraha qaatay waxbaa samaysan alaabtii qaab. Waxaad ma og tahay dadku wax laga garaabi karaa jira. Anigaan hadda dowladdu aan kula hadlaya, siaan kula hadlaya, muxaafid kuma ihi, muxaafid ma ihi, laakiin haddana waxaan u jeedaa waxyaalo badan oo ah war uma joodiina hadda sida xaqiiqada wax weyn oo maanta dowladda iyo Puntland dhex taallaa ma jirto.
Dhaqaalihii Qodobka dhaqaalihii uu ka jaray maxaad leedahay?
Waxaa la isku haya. Dhaqaalihii niyu anuu qof anuu shacab Soomaaliyeed kuma taageeraya dowladda in mataqaana cunaqabataynteed iyo cadaadiskeed in lagu saaro. Anu arrinkaas ma aaminsani, arrin saxana inay tahay uma aaminsana. Laakiin arrimaha soo ra-iisul wasaaruhu caddeeyey mar hore baan dhegeysanayay, ra-iisul wasaare hore arrinkaa xukuumadda Puntland ayuu ka fuli waayey ra-iisul wasaare.
Markaa wuxuu uga fuli waayey xukuumadda Puntland in akoonkeeda lagu shubo?
Haa, wuxuu ka fuli waayey waxaana laka rabaa uu yidhi in aa helna wixii aa bixinayna meeshii lagu baxshay, say bankigu u helaan la xisaabtan. La xisaabtankiiyay diideen.
Marka dee in marka hore la shubo miyaan ahayn oo la yidhaa waraaqay waxa ku qabateen, haddaa wadda ku dhisteen, haddaa airport ku dhisteen, soo Maya, horta iyo intaa inaan su-aal baan kaa weydiinaya.
Haa, maya. Ku soco, ku soco.
Marka uu lacagta u shubay xisaabtu timaadaa ama waxaa la yidhahdaa wasaaradda qorsheynta ee Puntland maxaa qorshayseen? Ma Puntland baa warqadii lagu qorsheynayay lacagta wixii ay ku qabanaysay qorsheynta iyadu keeni weyday si loogu gudbiyo deeqbixiyaashii, mise Xasan baa rabaa horteed lacagtan inuu yidhaahdo wixii aad ku qabateen? Dee in wax la qabto waxa ka horeysa lacagtii la helo. Balii macnee.
Waxaa jira kolley marka lacagta la bixinayo waxaa loo diraa bajetyaa la diraa. Inta badan waxa la bixinayo lacagtan waxay ku salaysan tahay mar walba mataqaanaa horumarinta iyo dalkay ku salaysan tahay 80% inta badan.
Marka waxay lacag bilaa qorshaa bay leeyihin hala keeno.
Haa, lacag wakaas.
Xasanna waxay caalamku ka rabaan baad ayaan kuu fahmay.
Haa.
Qorshihii lacagta lagu qabanayay.
Haa, qorshihii lacagta lagu qabanayay. Lacagtu waa inay caddahay, waa in markii bangiga loo dalbay, waa taqaanaa, in la dalbo lacag la raadiyo, la yidhaahdo shayga shaygaana lagu qabanayo, horumarka noocaana noocaana lagu sameynaya, lacagta u baahana dhaqaaleed.
Ma idinkoo wasaarad qorshayn leh oo Puntlandara ayaa garan weydeen lacag inuu caalamku Xasan uga baahan yahay wixii lagu qabanayay? Miyaa iska tiradaan airport baan ku dhisaynaa ama wax qorqortaan?
Puntland.
Libaanow, qof kastoo kolley dad badan baa ina daawanaya Soomaaliya wada educator uu dareemi karaa qodobkaas inuu qodob uu jaban yahay. Horta wasiir waxaan uga mahadcelinaya wixii kale oo dhan inuu qirtay inay dowladdu ku khaldan tahay, waa uga mahadcelinaya.
Intaa uu qireeyo qodobka lacagta ii sax.
Ha, qodobka Libaanow ma jirto. Dowladda federaalka waxay tiri arrimo siyaasiya bay ku xirtay wixii dhaqaalihii Soomaaliya la siiyey. Haddaan lay fulin sidaa, haddaan lay yeelin taa yeeli maayo, isbaaray u dhigatay. Maxaa caddayna? Maanaha keliya waa mada. Madaxweynaha Jubbaland markuu ka baxay madashii waa laga jaray, waa caddayn, waa proof. Annagana sidaasoo kalea la sameeyey. Dowladdii federaalka ahaa wax iyada jeebkeeda ka soo baxay
Horta nin baa goor tiri isagoo hadla wuxuu yidhi waa lagu ciqaabaya. Marka waa lagu Waa lagu ganaxay, ciqaab buu odhanay.
Waa lagu ciqaabaya. Aad baan usoo dhaweynaya. Horta meeshaan muddo haddaa ku jirtid waad heshay Libaanow, research badan baa ka samaynaysa dowladnimada meesha taalla, Xamar taallana waad arkaysaa iyo qaabka dadku mufakarka u yihiin. Wixii caalamku bixiyey oo magaca Soomaaliyeed loo bixiyey baa siyaasad la geliyey Libaanow. Markuu mas-uulka qofkii ahaa oo meeshuu dadkiisa isagu wax ugu dari lahaa qof ajnabiya wuxuu siiyey oo isbaaro u dhigtana, mas-uuliyaddu intay laagtahay waa dareemaysaa. Annagoo garloo gartadeena la akhrisan waayey, haddana wixii caalamku bixiyey in dadkii isbaaro lagu dhigto oo haddana sharcigii dowladnimada laysku hor istaago, intaa ka badan haddii la siiyo dowladnimada awoodda xarga ka badan intaa haddii la siiyo, maxay samaynaysaa? Dee sida Hargeysa ku garaacdo kale ay samaynaysaa, wax kale samaynaysaa.
Marka waxaad leedahay haddana awoodo ka waaweyn u fasaxdana Xasan diyaarado lagu qaraaci karaaba.
Diyaaradu nagu garaaci karaa.
May Liibanow, horta ciladu meesha halkaa ka taagan tahay maahan. Ciladu ugu weyn waxay ka taagan tahay awoodihiyo sinan. Madaxweynihii federaalka iyo ka Puntland iyo ka Galmudug iyo wixii dhammaa ay sinan yihiin ka soo qaad aduu hadda Somaliland baa tahay. Somaliland waxaa loo ogolayaa Muuse ninka la yidhaha Carra kale inuu xukumo, ama Puntland ba ka soo qaad, Deni wax ka hooseeyo xukumi kara ma laha la leeyahay. Puntland oo dhan Deniya ku wada feeshataa, waa saxa la leeyahay, ama sababtoo asaga ulul amri ah lama dhihi karo Puntland qof kalaa kasoo dhex bixi kara. Dhammaan reer Puntland waa soo wada bodayaan, waxay leeyihiin ninkaani waa khaldan yahay, ninkaan wadanka iyo jiritaankiisa wadankan nin baa loo wakiishay. Ka Galmudug haddii lagu soo dulo sidoo kale waxaa la leeyahay Galmudug waxaa loo wakiishay Qoorqoor baa, haa, Qoorqoor baa loo wakiishay oo arrinkiisa la leeyahay.
Central Bay wadayihiin, waa sax.
Haa, maya, Qoorqoor baa loo wakiisha la leeyahay, qofna ma geli karto. Annaga reer Galmudug waa ku duulayna haddii qof kale u timaado.
Federaalkuna waa in awoodii la wada yeesho. Taas waa central.
Marka maya, marka ciladu waxay ka taagan tahay dowladdii federaalkeeda awoodeedii ayadoo la wada leeyahay ayaa aaminkii bulshadu baxay. Hadda ka soo qaad ninkaan hadlayaa waa nin reer Puntland ah, wuxuu yahay wasiirka arrimaha gudaha.
Marka waxaad leedahay, haddaan ku fahmay, aaminka bulshada baxay waxa weeyaan Hawiye iyo Daarood baan aaminaadii oolin.
Absolutely. Hadda waxaa taagan waa aaminaad la-aan maahane dowladdu ma jirto. Waxaa caddaynayaa qabiiladii awooddii ayaan jirin. Hadday jirto, ninkaan hadduu aaminsan yahay oo awooddan ku kalsoon yahay ee dowladnimada ku kalsoon yahay, mar hore wax walba fuli lahay. Laakiin wuxuu aaminsan yahay qabiil baa ku boobaya already, wuxuu aaminsan yahay dad.
Aaminaad darrada ka imanaysa Puntland iyo Daarood xaggiina ka imanaysana idinka laftiinana qayb ma ku yeelan kartaa inaad idina ka baqanaysaan?
Damay waa wax dib u heshiisiin saxaa dhixinba, maba dhicinba bulshadii.
Hadda ku fahmay. Marka waxaad leedahay waa la kala shakisay.
Haa, ninkan hadda anugu hadda maanta u qaado war wadanka dhan baa qurxinaya oo daacad iga tahay i aaminamayo, maxay marka keenaysaa? Marka waxba ma keenaysa. Marka Liibaan, waxba ma keenayso oo waxaa maqli jiray.
Adiguna completely ma u aaminaysa hadduu ku dhaha wixii baanaa wadaa?
8% waxaa xaqiiqa annagu waaba aaminsan, annagu waxaan aaminaynaa sabcan wadaacana ku shaqaynaya qofku intuu xilka haysto, buuq iyo qayle iyo xataa waxaa ku cadaynaysaa.
Waxaad leedahay labada Daarood bay aaminaad darradu haysaa.
Absolutely, waa jirtaa, sababto annagu waxa maamuladeena xataa waa u madax banayna xilligii Farmaajo. Farmaajo waa ogeyd, wuxuu maamulayay Hirshabelle, maamulay oo Hawiyaa, wuxuu sow rabo u sameynaya nin kale oo maamulkaa looga dambeeyo, dowladda lalahay Galmudugaa lalahay ha looga dambeeyo oo mataqaana og tahay. Annagu marka nimanka waxay aaminsan yihiin xataa iska daa annaga Hawiyaheena, xataa dadkan kale Daaroodka xataa waa iska ilaalinaya. Hadda lima hadda ninka Suldaana maanta hadduu Farmaajo soo laabto, bartiisuu daafac ka gelaya, dagaalka halkaas ka soo bilaabaya, anaa la ii socdaa uu leeyahy. Sababtoo aaminki aaminaadii bulshada dhimatay oo wuxuu taagan yahay dhihow danahaygaa lagu soo duulaya.
Way intaasaynu ku joojinayna pointiga waan fahmay xagga aaminaadda.
Su-aasha ma uga jawaaba?
Waayo, ku dar.
Liibano.
Ku dar.
May, taasaan rabaa inaan ka jawaabo.
Libaanow, horta 91-dii baan dowladnimadanu burburtay. Adigu waa tashato, waxaa tiri meesha wax kama soo socdaan.
Ha, unionka baa.
Aniga aaminaadaro hadday ugu jirto, Libaanow, Soomaali way soo wada qaxday, Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo joogtay iyo Qardho iyo Baran. Haddii aanay kalsooni darro ay hayso, ma noqdeen. Kalsoonida ay hayso waa iyada ay kaxaysay wiilashaydii iyo ciidankaygii iyo dhaqaalahaygii aan Xamar geeyey, walaalahayna aan ku kala qabtay, caasimaddan aan ku baneeyey. Ba qof kalsooni darra hayso baa dowladnimo intuu kaxayo meeshii shalay lagu kala qaxay geeya? Waa mada.
Adayg.
Taa haa, adag maahe, waa kalsooni.
Waa Dee waxa weeye dee maaha Waa
Waa kalsooni. Ha, waa kalsooni, waa qodob. Qodobka labaad, ciladu marka xagee ka jirtaa? Inaan isla qarnaan rabnaa. Walaalahay waxay raadinayaan dalkii halka magaala. Soomaaliya waxaa la oran jiray dalkii halka wax walba Muqdisho la oran jiray. Taariikhda haddaad dib u baadhi, walaalahay dalkii halka magaalaa bay hayaan, farsamadiina ma hayaan. Federaalismkii aynu shalay kala qaadanay, Salaad Cali Jeelle way duuban tahay. Waxaan ku nidhi caasimaddaa muran galaysa haddaynan federaalismka qaadan. Doodan waxaan ku keennay macaa Somaliland waa la heli karaa federalismka qaadan. Sidaan federalismka dhibta naga soo madhay waad ogey. Federalismka in la hirgeliyaa la diidan yahay. Nin walba oo Villa Soomaaliya taga oo kiyaalo cagaaran buu xirtaa. 21-kii Maxamed Siyaad Barre.
Marka waxaad leedahay caasimadiina way naga qaateen, federalismkay nagula heshiiyeenna muu fulin.
Federalismkiina way kasoo horjeensadeen. Waa iyagaa laba gobol iyo bar baa ku qornaa, gobol iyo bar state ka dhigtay, laba gobol state ka dhigtay, caasimadiina way haystaan, wixii oo dhan halkaas
Iyadoo laba gobol iyo badh la ansixinaya bay ansaxsadeen Hirshabeelle iyo Baraxi, meeshii odhan jiray Baraxi.
Iyo Galmudug, ha, oo gobol iyo bara. Dastuurkiina way ku tuntay. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa baa la weydiiyey, maamulaha wiyaa baan dhisayay wiye, meel sharciga lagu heshiiyey, meel dowladnimadii. Marka kalsooni darrada hadda shacabka reer Puntland ay leeyihiin meesha waxba kama soo socdaan, waa wax la tusay. 30 sano ay dowladnimo sugayeen. 30-kii sano waxaa keenay Xuub Caara iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo afyeenkiisa Cosoble oo dadkii caayaya, oo kalsooni darrada maamuladii qaadeen, oo shacabkii Soomaaliyeed kalsooni darre ka qaadeen, oo hadda beesha caalamka aragtay, oo hadda ay kuleeyihiin. Hadda Maraykanka maalin daraasad baan arkay soo saar, wuxuu leeyahay Puntland shaqaday qabatay, isteedada inaan la macaamilnaa la qaatay iyo dowladda dhexe, maca ciidankii Danab raashinkiisa baa Bakaaraha laga gaday baa lagu leeyahay. Anagu marka waxaanu diidannahay waa taa weeye. Dowladnimaa walaalaha la rabnaa, inaan wax wada noqonaa rabnaa. Dunidan horey isugu guuraysaa dee inan qolaba ay sintay gooni isu taagto wax noqon karin waan ognahay. Kalsoonidu waa taa halkaana geysay. Walaalayaal, dowladnimo casri aan wada dhisanay baa la taagan yahay, oo Muuse Suudi iyo Cali Cosoble iyo Xuub Caaro iyo waxaa noocaas oo aan talada ehelka u ahayn ka daayaan leenahay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Walaahi intii bay garan leeyihiin. Farmaajo intaan ka qabanay shalay gacmaha qabanay, wasiir aan kuu dhammaystiro. Farmaajo shalay intaan gacmaha qabanay, intaan deegaanadii Kismaayo, Garowe ka tagnay oo aan Soomaali waxaa haka dumin, maanta intay soo baxaan Xasan inay gacmaha qabtaan oo dhan war Soomaali intaa loo dhoobdhoobo oo yarta ah oo wixii laga soo maray la ogyahay, niyow ha ka dumin, gacmaha ka qabtaan, dalkana doorasho geliyaan, ra'iisul wasaare ku meel gaar oo dalka doorasho sii
geliyaan. Ereygaasi waa erey gara. Haddii Daarood ay qabteen labadii maamul goboleedba Farmaajo gacmaha yidhaahdeen ka fadhiiso, ummadda u bannee jaaniskooda, Hawiye diyaar ma u yahay Xasan inay yidhaahdaan laba teeran baad dhamaysay, dibudhac badan baa yimi, xaaladaha dalku halkay marayaan waad aragtaa? Hawiye ma qabanaya oo geeli 91 ma ku qoraya oo shirkoole ma gelayaan oo Saadiq Johna wiilkaygii ma odhanayaan oo Xasan gacmaha ma qabanayaan, maadaama oo wax weeye de xaaladda halkay maraysa aad garanaysaan Hawiye?
Haa, walaal, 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 horta cilada taagana waxay tahay annaga hadda waa dareemaysaa waxa wiya hadda mucaaradka waa Sheekh Shariif oo madaxweynaha, waa dareemaysaa, waa rag, waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rablo, ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaare ninka la yidhaahdo, waa ninka Rooblo ah, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa raggaasaa taqaanida, waa aliidka nimankan Daarood. Ilaahay amarkiis ciladu ku taagay. Annagu Dani waa aaminsanay, Axmed Madoobe yar waa wadanay, kuwa kasii hooseeyana waa wadanay, waa sharfaynay. Waxaa leen hore u socda, keep going, dadka dad jiraa tihiin. Ayadoo weliba hal sana oo kusii darsaday. Hal sana maxay la qaban inuu darsaday Farmaajo? Ma ii weydii kartaa hadday wax qabanayaan? Soo hal sano ku darsaday, kan 4 bilooda u dhiman, kaasna hal sano ku darsaday. Ma ii weydii kartaa? Ma jirta. Marka already waxaan ogaanaysaa xalku mar walba Hawiya xalka u diyaarahay 100%, sababtoo waxba uguma dareen. Waxay dhihi lahayn mandate-ka waa dhammaaday, adeer iska soo bax banaanka imaaw. Ee waxaa lalahay Puntland nooga soo dhibayeen oo wuxuu lahaa ninkii Farmaajaha wuxuu noo sheegayay inaysan Hawiya usoo daadan karin oo magaalada burburi karin. Saasuu intuu soo wacay ugu yiri. Intaas ayaad kaliya arrinku hiiladiisu walaalka waa intaas, inuusan ii soo daadan karin. Xaqiiqada runta u sheegaynaa mogtaa. Marka mandatekiisa asagoo dhammaaday ayay Hawiya ku hayeen madax.
4 bilood Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ma u diyaar yahay iyo beelweyntii Hawiye?
Mise riwaayad bay wadaan?
Wallaahi hadda horta mucaarad baa jira. Nimankan waxaa laga rabaa inay mucaaradka xoojiyaan hadday diyaar u yihiin in dowladnimadu sii socoto. Mucaaradka sida annagu kuwa Daarooda aan u xoojinaynay waa inay kuwa hawi
Dee horta waxaanay xoojinaynin. Eg, tii Farmaajo waxaa xoojiyey shirkoole, geelii la qalayey, qaxa qaxa ka horreeya, 91 baa loo noqonaya, Daarooda waa laydin saaraya. Ciidankii Saadiq John oo lala baxay, iscasilaada beeshiyo magaalada degan, ninka degan Kismaayo iyo ka Garoowe degan, siduu geela Kismaayo lagu qalaa iyo geela Garoowe lagu qalaa macna ugu samaynaya haddiiba xataa taadii uu isku dayo. Eg, Sheekh Shariif iyo shalay tole geela way ku taageersanayeen, Mahad Salaad iyo inay la fadhiyaan. Nimanka maanta Hawiye mucaaradka, haddii xaajadu ay adkaato, maxaa u diiday dariiqii shalay tole Farmaajo? Ila Daarood magaalada ma joogo, idinkaa jooga magaalada.
Maya, waxaan kaa rabnaa ninkan hadda mandatekiisa ma geelaa la qalanaya Farmaajo waqtigiisu dhammaan? Maya, waa mari waqtigiisu dhammaaday. Ninkan mandate haystaa.
Marka waxaad leedahay maalintuu waqtigiisu dhammaado
Haa, waxay su-aalahana weydii karaan oo ninkaan la dood dhihi karaan maantii uu ninkaan mandatekiisu dhammaado, laakiin ninkii mandatekiisu dhammaan waqtigiisu shaqaynayo.
Waa gartaas.
Ha, waxay nagu colaadiyaan ninkaan maa qabatin, waxba kama qaban karin. Waxaa lalahay saddex Daarooda waxay ku shirayaan Galmudug, ku shirayaan ku hayni xilliga mandatekiisu jira Farmaajo. Waxaa laga baryayey war ra'iisul wasaaraha 3 biloodaa naga haysataa, noo soo magacaabo. Waa dhegaysanaysa, media ku jirtaa, wax qarsoon maahan.
Adigu marka waxaad leedahay maalinta uu Xasan xilkiisu dhammaado, uu mandateku dhammaado, 40 bilood dhammaadaan, geela waa la qalow.
Waaba sax. Annaga ayaga ra'iisul wasaarada u shaqeeya, annaga 3 biloodaa kor baa loo hayaba, 4 bilood ka badana kor loo hayay lalahay, kor haa loo hayo, waa laga fiirsanaya. Madaxweynaha iskaga shaqaysana wadanka ee ra'iisul wasaare jirin, waana fiirsanayn. Waxaa leenahay waa dowlad baa dowlad, war walaalow noo soo magacaabo, arrinkan ma shaqayn karaa, saan sax maaha.
Kalsooni intee leg baad ku qabtaa marka kalsoonida ku weydiiyo in Xasan Sheekh Maxamed 4 bilood ka bacdi doorasho isla ogolaa uu dalka ka qabanayo?
Absolutely, anugu waxaan aaminsanahay Xasan 40-tan bilood markay dhammaato, Xasan ismalihi anuu nin maanta awood iyo xoog iyo wax ku raadinaya ma ahan. Anugu waxaan aaminsanahay 40-tan bilood intiisa dhammaan ka horba inuu keeni doono, ama bil u dhimanta ama 2 bilood inuu dhexda soo dhigi doono, arrinka ha laga ariso, doorashada ha la aado. Waan aaminsanahay anugu.
Waay Suldaan, doorasho intee leg, kalsooni intee leg baad ku qabtaa Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho isla ogolaa uu dalka ka qaban doono muddo 4 bilood iyo horteed diyaargarowgeeda?
Libanow, Xasan Sheekh Maxamed waa nin siyaasiya. Horta mid baan saxayaa. Ninka la yidhaahdo Farmaajo markuu ku darsanayey shaqaa socotay, ismadaa socday, Puntland baa iyo Galmudug baa socday. Waa tuu lahaa Deni baa bahasha qortay. Deni intuu u tegey buu yahay, haddii adigu waqtigaagu dhammaaday waxba lagu weydiin maya, annagaa qorayna. Deni baa qortay buu yahay. Farmaajo intuu soo fariistay, waan waan baa socotay. Waan waankii xilliga Farmaajo socotay albaabku waa xiran yahay. Isimadii iyo siyaasiyiintii Daarood is dhinac yaacayay oo isaga u tegayay oo u kala dabqaadayay oo mucaaradka u degayeen, qolada beesha Hawiye walaalahay lagama hayo. Ma Xasan wixii isaga xag rabaaniya ugu soo dega, waxyahaan ugu soo dega oo caqliga Ilaahay u soo celiyo, mise cid qabanaysa? Walow anaga cid qabanaysa nooma muuqato. Waxa uu samaynayo oo dastuurka baal marayo oo waxa xeerjabina uu samaynayo, waxa qaraca uu samaynayo oo wixii Soomaali wadale talada ku qaatay, waxa la yidhaahdo, waxa yidhaahda mahaan anaa leh iyo dastuurka Xasan waa qoran karaa iyo kii horeba Faroole soo qortay, sheekooyin noocaas oo madhalays waxaya maaha. Cid qabanayso oo iyo waa khaldan tahay, talada dhulka dhig dadka u yar ma hayno. Waa marka xaqiiqda la sheego. Aniga aragtidayda in Ilaahay waxyi Xasan kusoo rogo oo caqliga Ilaahay usoo celiyo waa gaar, laakiin cid qabanaysa de annaga nooma muuqato, ilamana aha.
May, waxaan kaa rabaa Xasankii hore, waxaa Xasankii hore banaankaa laga geeyey. Waxaa doorashada waday oo loo dhiibay, mas-uuliyaddeeda la saaray, xilkiisa waqti kasii dhammaanaa la yidhi banaanka iska dhig baa la yidhi Xasanow. Waxaa wadaya doorashada ka mas-uula Cabdiweli, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas.
Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid ma soo Cumar Cabdirashiid ma ahaa? Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli labaas mid ahaa, Cumar Cabdirashiid ahaa, waa sax. Banaankaa laga dhigay Xasan, waxba ma wadaysaa la yidhi, nin musharaxa u ahaa banaankaa laga dhigay. Haddana haddii ay waqtigu dhammaato oo xaaladda wadi waayo, qof cusub baa lasoo dooranayaa, teebadii horey maraysaa. Kadibna waxaa la leeyahay Xasan oo banaanka ka ahaa, waqtiga waa dhammaaday. Farmaajona waa lagu yiri, Xasanna waa lagu yiri, raggii lagu yiri Xasan ay kasoo bilaabatay, Farmaajaa ku xigay, asaguna hadda waa ku xigaya, wadadii uu maraya haddii waqtigiisu ka dhammaado oo xal ka hor keeni waayo. Mar walbana waxay noqon doontaa inay xalku aado in doorashadaas ay mataqaanaa ra'iisul wasaarahana banaanka la geeyo, mid cusub la keeno oo doorashada hogaamiyo oo systemkaasaa wada, dadkana doorashada u socodsiiya. Waxaan kalena waxaan u arkaa wax kala riixasho Iyo dowladnimo halkaana la aadayaa iyo dowladdii waa lala ambaday, xaq bay u leeyihin qofkii. Laakiin hadda xoogaa waxaa u malaysaa cadiifadii iyo wixii intii laga sii badbadiyey inaysan meel loo socon. Laakiin 100% waxaan aaminsanahay waddaas bay aadi doontaa. Anu uma arko, laakiin Liibaan baa weydiinaya. Liibaanow, adugu waa goosateen dowladnimadiina, waa la tagteen sanadkan.
Maasha Liibaan idinka daa mar aanu aan gabagabaysano inagu Liibaan markaas su'aal weydiin.
Markaas barnaamijka hore ka baxnaynu gabagabeynaa, dhameeya.
Libaanow, waan arkaynaa haddaan Ilaahay idmo oo Ilaahayna gaarsiiyo oo horta taa waan arki doonaa. Annagu sababtaan ugu dhegannahay horta 27 sano ee Puntland jirtaa, maalin laguma daro 27-kaa sano. Waa waxaan Soomaalida kala dheernahay. Waxaan jecelnahay wixii lagu heshiiyo in la fuliyo. 27-kaa sano madaxweyne walba markuu waqtigiisa gaaro buu doorasho qabanayay. Soomaalidan inay sidaas samaysaan jecelnahay. Xasanka maamuladii kale yidhi aniga afkayga ku jooga oo doorashadii u diiday inay galaan, maamulkii doorashada gale la diriiray, oo hadda dastuurka maamulada kale uu ku joogaan, ma mid state bay ku joogaan, ma mid federaal bay ku joogaan, qof Soomaaliya maanta ka jawaabi kara male. Inuu tiisana qabanayo ma aaminsani. Nimankan ila jooga, aan isla joogno meesha, waa madaxweynaha hadalkiisa sharciga dhanba, kii statekuna waa hadalkiisa, kii federaalkuna waa hadalkiisa. Anuu doorasho ninkaas inuu qabanayo annaga aragtideeda nalama aha. Soomaali hadda Heritage macadka waa dhegeysanaya siyaasiyiinta. Walwalka Soomaali ugu weyn u haya waxa weeye dowladnimada in waqtigeedu dhammaado iyada aan heshiis lagu ahayn oo markaa
Waqtiguna waa.